Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon: afo jeer ahaan loogu dilay dalka Koonfur Afrika, Sacuudiga oo cirka ku faruur xidhan si uu bishii u hilaadiyo, Somaliland oo 29 maalmood ka hor sii sheegtay in Isniinta la iidi doono, Ruushka oo 1 malyuun oo madax madow u dabakeeri ku geliyey Ukraine, baarlamaanka Xamar oo saaka qaasaawe sirir kala galay, duqiina Biden oo xaalkiisa laga dayrinayo, Erdogan oo ku libdhay magaalada Riyaad isagoo tuugsanaya Sacuudiga, iyo Vladimir Putin oo qabqabtay duul faraje oo galtays iyo gaade ah. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan ha moogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiye rabadaan ha moogaan. Ugu horrayn daawade, xukuumadda Moscow ayaa sheegtay iyaduna inay dad fara iyo xaddi leh u daadguraysay dhammaan deegaamadii ay ka qabsatay Ukraine teeriya markii uu bilowday duulaanka lagu ekeeyey halkaasi. Dadkan la soo deebiyey ayay Ukraine ku sheegtay in Ruushku uga gol leeyahay sidii uu uga heli lahaa madax furasho tiyo aanay raalli ka ahayn oo qaydka labada dal laga soo labagurayo si uu uga faa'iidaysto baa la yidhi markaa lala kala wareegayo maxaabiista la kala qabsaday. Dhinaca kale, waxaa iyaduna Ukraine ay sheegtay in sawirka iyo guduntu isu dhaaftay siday gunta uga jari lahaayeen dhirta baaxadda weyn ee Ruushka hortooda muddaba ka hor muuqday. Wasiirka beeraha Ukraine ayaa sheegay in Vladimir Putin ku wado dabagoosi iyo gacanti gaadhays ay ku qaadanaysaan haddiiba ay jiraan shalfadaha ka badbaaday dabka aan meelna dhaafayn ee muddaba ka baxaya gudaha Ukraine. Waxaad la socoteen dhiilada culus ee ka soo butaacaysa dalka Ukraine gebi ahaanba afarteeda jiho. Waxay u eg tahay baa la yidhi in hadda dhibtaasi tahay mid shinkeedii buuxsamay oo karkaarada jebisay. Sida lagu helayo wararka baaliqaadayska ah iyo dadka ka imanaya ee baysadhabadka ahi waxay tibaaxayaan inay bele kale dacayda la baxday iyadoo tii horeba Ilaahay ugu roonaaday oo aan u miyin. Mashaqooyinka caariyaystay hadda tan ugu daran ilan waa tuba tukiilowe waxaa isgacan geliyey iskuna gondaweertay ciidamada dalka Ukraine iyo kuwa Ruushka ee wada qoomaaray halkaasi oo ahayd markii horeba sida la sheegay meel cagta iyo cididu ku badnayd, islamarkaana uu la tegay qoobka fardooleyda iyo rakuubada ay saaran yihiin baaruudda iyo garneerada dhulka iyo ciidda shufbilaliya. Sida lagu helayo biniixisyada hulubsanaya ee ay dadku hoos u leeyihiin, kuwaasoo aan ahayn hadallo laga togan karo ama lagaga dhergi karo dhabta iyo rushada taalla gudaha dalka Ukraine. Looga qaateenku waxay caddeeyeen in farasaarka ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ay sababteeda leedahay qaniimada xukuumadda Moscow doonayso inay kala hadho dad wixii jidka aakhiro ku toosay ee sidaa isu xulubay. Waxaa la sheegaya in xirrib darradaasu galaafatay nafo badan oo aan la baajin karayn markoodii horena ambabax ahaa. Ku-xigeenka wasiirka beeraha ee Ukraine ayaa sheegay in dalagii dalka la baabi'iyey oo Ruushku cagta wada mariyey. Wuxuu sheegay haddii xaggan iyo beero loo dhaqaaqo inay yihiin wax baaruud qalajisay iyo wax birdhi qalajisay. Wuxuu sheegay labadii kalgeele uu dagaalku socday sidoo kalena uu u dambeeyey ay xukuumadda Ukraine seejiyeen. Wuxuu sheegay in haddii xagga daaqa la eego aanay wadaanixaab ka qaadin. Wuxuu sheegay in wararka dhiilada lihi xag walba kaga socdaan. Wuxuu sheegay in antaweerka iyo qaylaroorku isqabtay ama isu gaadhay. Wuxuu sheegay in meehanowgu tiro beelay. Wuxuu sheegay in wixii xerada ku jira habeenka caawa ah dalkii Ukraine ee adduun ah oo u dareera aanu jirin neef la shiraysto iyo mid saylad la geeyo midna. Wuxuu sheegay haddiiba la eego dabaadiga hadhay inaanay dhiig iyo dhogorro mooye ku jirin wax loo oonsadaa. Wararka kale aan daawadaydii hayno waxaa ka mid ah nimay 80-ka uga dhinay saddex gu oo qolyaha gaalaada isla jeerkaasna ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay inuu geed garta lagu noqo ka qirtay in isaga la isaga soo dhigay afa dadka madow ah oo uu toogtay taasoo dhaawacantay. Wuxuu sheegay inuu si kama rasaasta ugu furay islamarkaana uu gabraaranayay xayawaanka jeerta la dhaho oo uu ku qalday inay iyada tahay. Wuxuu intaa ku daray in markuu xabadda ku riday ee dul yimi uu arkay inay haween tahay oo aanu jeer meesha dhigin, taasoo yaab iyo dhabanahays ku noqotay dad wixii u soo joogay. Wuxuu butiyey intaana ku daray inuu naagta bahal higlo ahaan u toogtay ee aanu moodayn in qof meesha marayo.
Afhayeenka ciidamada bilayska dalka Koonfur Afrika, ninka magaciisa la dhaho Mafasba Siyebi, ayaa dadka u xaqiijiyay in gabadha uu qirtay ninka dembiilaha, isaga oo markii horeba moodayay xayawaanka jeerta. Eedaysanaha ayaa la xidhay, wuxuuna rasaas ku furay haweenayda madowga ahayd oo uu sheegay inuu ku qalday jeer. Gabadha oo magaceeda la yidhi Ramokone Linah, oo da'deeda lagu sheegay 38 jir, ayaa waxay dhaawacyo ka soo gaadheen rasaas uu ku furay ninkan caddaanka ahi, sida ay booliisku biniixiyeen. Sidoo kale ninka eedan la daba qaaday ayaa bitiyey in beertiisa loogu soo galay, maadaama oo uu ka weyteenayey jeerta oo uu islahaa dalagga ayay kaa cawaraysaa oo cagta kaa marinaysaa. Arrimahan ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu ka aamuso, balse haddiiba uu gabadha dhaawacay, waxaa dil labaad ku noqday markii ay ka soo yeedhay inuu jeer mooday. Si kastaba ha ahaatee, tan ayay dadku ku sheegeen inay soo celinayso gumaysigii reer galbeedka ku hayeen dadka diirka madow, walow Koonfur Afrika ahayd meelihii uusan cadaaluhu iska lahaa ilaa haddana u dembaabo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa sida laga dheregsan yahay cadho, weyrax iyo urkutaallo ka dhex abuura dadkaas, maadaama oo kala qaybsanaanta qoomiyadaha ay weli ka jirto Koonfur Afrika 28 sano kadib markii uu dhammaaday xukunkii midabta koorka ee caddaanku. Weli daawada halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda uu burhka u tuuro tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir Putin ayaa sheegtay inay laba diblaysay laba nin oo ka soo hangagaaray sidan iyo ceelka Faranji ee Britain. Labada nin ee la qabtay oo kale ahaa Coomir iyo wiil ah Barbaar oo wada socday ayaa lagu eedeeyey inay ahaayeen duul qoriis maraysa oo xuuraantag ahaa oo ka soo duulay sidan iyo ceelka London. Waxaa la sheegay in lala tiigsan doono geedka garta lagu qaado, islamarkaana garsoorku go'aan ka soo saari doona. Docda kale, dowladda Britain ayaa taas ku tilmaantay hadur iyo hadal meel waaye oo aan la qaadan karin, iyadoo sheegtay in laga gardaran yahay labadaas nin oo ay sheegtay inay Ukraine u yimaadeen sidii ay u gargaari lahaayeen islamarkaana u gacan siin lahaayeen dadka tabaalaysan ee ku naafoobay gulufka Moscow. Xukuumadda Boris Johnson ayaa intaa ku dartay in loo baahan yahay sidii dabarka looga furi lahaa labada nin ee gardarrada lagu qafaashay. Dhinaca bariga dhexe haddii aynu isu xilino, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isu soo dhigay magaalada Riyaad dhammaadka kalaadhi horteed, isaga oo halkaas kulan kula yeeshay madaxda dalkaasi sida wiilkan 12-ka loo kala goynaya bakhtisugaha Sacuudiga ina Bin Salmaan. Labada jeerood oo ahaa col daahood go'ay ayaa hadda la sheegaya inay halkii hore isaga soo durkeen, islamarkaana ay istuseen inaanay labada dhinac dani ugu jirin in la iska sii laalaado wixii intaas ka badan, maadaama oo aan darna wax ka dheefin isku tuurkii lafaha timirta ee labada dhan dhex maray gugii 2018. Waxay hadda Ankara iyo Riyaad isku dhaarsadeen inay yeeshaan daawo buuxda iyo in la dhayo wixii qooma kala gaadhay intii uu socday isboqnogoyntii soo taxnayd afartii go ee u dambeeyey. Wacaalaha ayaa intaas ku daraya in Turkigu oggolaaday inuu geed xasle iskaga laalo arrinka ninkii la mooriyey ee Jamaal Khashoggi, kaas oo uu ku baxay gacanta ina Bin Salmaan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa ku yabohay lacag aad u tiro badan oo la siinayo Ankara si ay wax uga qabato dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi la dhaaladhacayo. Isaguna daawada wararka ka imanaya docda Washington ayaa sheegay in lagu soo kordhay duqi awalba lafaha gudahooda ahaa ina Biden oo la sheegayo inuu xagga xuska noqday, islamarkaana aanu hadda kala saari karin in iyo geed. Xarun faanbida arrimaha caafimaadka ayaa soo saartay war sheegaya in duqu dhalafalooqoobay oo bestii yahay, kaasoo aan hadda waxba si wacan u kala saari karin. Tan ayaa timi markii muddo kadib uu ina Biden meel fagaaraha gacanta u haadiyey cidlo ciirsila, tiyo halkaa uu salaanta ku taagay aan cidiba joogin oo ay ahayd goob cidlo ciirsila. Duqanaan seeday u dhanaanay ee ina Biden oo ahaa kii ugu da'da weynaa ee qabta talada dalka carre edag ugu tunka roon ayaa la sheegayaa in waayahanba asaasiqu uu ka badiyey. Waxaa weydiin la gelinayaa sida ay suuragal u tahay in raqdani ay dalkaasi ku simi karto doorashada afar gu kadib loo ballansan yahay, taas oo ah tawambarka uu ku wareejin doono. Waxaa iyana la duray dul dhakhaatiir sheegta oo gugii hore bitiyey in la baanjiyey, sidoo kalena laga daweeyey dhanka maanka duqan, isla jeerkaasna ay sheegeen inuu qudhaanjo ka indhadhuuban yahay, 20 jir ka xoog weyn yahay, islamarkaana uu 40 ka dubaaq wanaagsan yahay. Wararka iyaguna nagaga soo deedamaya ceelka Xamar iyo Cabuudha ay ku yooyootobaan xildhibaanada Soomaaliya ayaa bitinaya in halkaas uu barqadii maanta ka dhacay walaahow la sheegay inuu ahaa kii ugu xumaa ee waayahan lagu arko golo baarlamaan. Waxaa sida xoguhu tilmaamayaan xaalka dhabqiyey duul sheegay inay yihiin xildhibaano oo waayey aqoonsigii iyo goobihii laga soo boqraday, gaar ahaanna gobolka Gedo ee ay dembaabto Oosha Mareexaan, kuwaasoo u kala fadhiya Ceel Waaqiya Garbahaarey. Xildhibaanada oo aan la aqoon halka ay ka soo duseen islamarkaana ay golaha ka soo huluusheen ayaa mar keliya la arkay iyaga oo dhex boodaya golaha. Waxaa halkaas ka siraadmay buuq iyo gacanka hadal aan waxba la isyeelin, taasoo keentay in meeshuba isla hugunto. Xildhibaanada sida garta ah golaha ku fadhiya ayaa si weyn uga weeraxay arrinkaas, iyagoo sheegay in tani halis weyn ku tahay nabaddooda.
Oo dharaarta xigtana ay meesha fooda soo gelin karaan duul Al-Shabaab ka tirsan oo meesha geyeysiin kara inay noqoto in jiifta iyo in joogta. Isaguna guddoomiyaha laxooska ah ee golaha dadka Soomaaliya ayaa xilka la wareegay, waxaanu sheegay in 4 caanamaal kadib la isku soo laaban doono si dalku doorasho ugu dareero. Ugu dambayntii, daawadee, maraweynta Carbeed ee Sacuudiga ayaa ku wareertay ilaa shalay oo galabta loo soo gaadho hilaadinta cirka iyo baadhista bisha ciideed. Waxaa la arkayay iyaga oo nuurigeeda waayey kadib markii ay isu geeyeen wixii ay xidigis iyo ka yaqaaneen cilmiga falagga. Dowladda Sacuudiga ee isu taqaana inay iyadu mas-uul ka tahay soonka bisha Ramadaan iyo dabaaldegga maalinta ciidda ayaa iyadoo ku faruur xidhan samada waxay ku dhawaaqday maalin ay ku sheegtay inay bilaabmi doonto ciidka oo ay dadka afuri doonaan waxna curaagan doonaan. Sacuudiga oo la arko maalinta la soomayo iyo cishada la ciidayo, isla jeerkaasna aan la maqlin caanamaalada abaaraha, duufaanada, colaadaha, dhulgariirada, fatahaadaha iyo cudurrada, ayaa tibaaxday in maalinta saa dambe ee Isniinta bishii Shuwaal 1 tahay la iidi doono. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sacuudiga oo maalmihii u dambeysay samada eegaysay islamarkaana hilaadinaysay bal inay bishii arkaan ayaa malaha iminka kamaradii ay cirka ku fiiqeen wax tustay, tiyo aan la kala caddayn karin inay xiddig kala arkeen iyo inay bishii hortooda timi. Dhinaca kale, dadka reer Somaliland oo teer iyo markii bisha soonqaad bilatay ugu hayay hiif iyo haaraan ay u dirayaan xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana wasiirka diinta iyo awqaafta, wadaadka la dhaho Albani, oo ay ku ducuumanayeen inuu maalin soon ahayd dadka cunsiiyey, ayaa hadda sheegaya war ka duwan kii hore. Waxay la furiyo foodleynayaan in wasiir Albaani uu yahay xiddig godkiisa helay oo aan dadka marin habaabin, hase yeeshee ay iyagu noqdeen caamo aan waxba kala ogeyn. Waxay sheegeen inuu wasiirku xataa reeraha Carbeed ee Sacuudiga ka garaad sarreeyey oo uu ka cilmi badan yahay qolyaha diinta iyagu isa siiyey. Waxay ammaaneen in isaga go'aankiisii lagu raacay afarta beenajo ee carreedeeg, hase yeeshee ay iyagu ilduufeen, kuwaasoo baraha bulshada ku wada xidhiidho ku soo gasangeerayay qoraallo ammaan u badnaa. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.